Munaasabad ballaadhan oo lagu abaalmarinayay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii 2025-ka ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ayaa xalay ka qabsoontay Hotel Damal ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, marti sharaf kale iyo weliba shaqaalaweynaha Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, Injineer Axmed Haybe Colujoog, isagoo ka hadlay ahmiyadda ay leedahay shaqaalaha la abaalmariyo lana dhiirigeliyo iyo weliba xeerarka ay u raaceen soo xulista guulaystayaasha ku guulaystay abaalmarinta sanadkani. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Caawa oo ay tahay 24-kii bishii 12aad ee 2025-ka, waxaa inoo qabsoomaya xafladdii abaalmarinta shaqaalaweynaha Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, howlwadeenadeedii sanadkii 2025-ka. Xafladdaasoo gebi ahaanba waafaqsan aanu marinay kuna taxalluqday dhammaan maxay ahayday xeerka hay'adda shaqaalaha dowladda.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, Mudane Saleebaan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Qiimaynta, dhiirigelinta, aqoonsiga shaqaalaha dadaalay ee howlqabadkiisu uu aad iyo aad u sarreeyey muddadii sanadka ahaa ayaynu shaqaynaynay. Muhiimadda abaalmarinta shaqaalaha ma aha oo keliya abaalmarin, balse waxa weeyaan dhiirigelin lagu dhiirigelinayo shaqaalaha in la ogaado, in la og yahay qofkii shaqada wanaagsan soo qabtay.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay agaasimaha guud ee Hay-adda Dhowrista Tayada Jamhuuriyadda Somaliland iyo gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka oo ka mid ahaa martidii kasoo qayb gashay munaasabadani.
Sidoo kale waxaan ogahay inayna ahaynuun jaa'isadooyinka la isguddoonsiinaye, sidoo kale ay tahay waxa wax ka tari doona horsocodka shaqaalaha oo wax ka tari doonta inay kor u kaco ama meelaha ay dahigsanayaan wax kaga tari doonta. Runtii intaan wasiirka ka ogeyna dee arrimahaasuu qiimeeyaa qofka inuu qofkii xaqa ahaa ee soo maray jarjarsooyinkii loogu talagalay.
Abaalmarinta noocana caalamka marka la joogo dadku si weyn bay u qadariyaan, laakiin innagu haddaynu Somaliland nahay ama Soomaaliba wax weyn kama dhigano. Runtii CV qofka way gelaysaa.
Gabagabadiina waxaa madasha soo xidhay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, isagoo ku dheeraaday ahmiyadda ay shaqaaluhu leeyihiin shaqada qaranka iyo cadaalad samayntoodu. Waxaana hadaladiisa ka mid ahaa wasiirka.
Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa shaqaalaha, mas-uuliyiinta ee shaqaalaha caawa halkan aynu ku xusno. Aad baan u hambalyeynaya, waxaanan leeyahay halkaa ka sii kordhiya oo waxa weeyaan dee koobka inaa dhowr sannadood aad qaadaan, idinka laftiinu dhowr sannadood aad koobka qaadaan, waa waxay idin ahaanaysaa runtii guul bay idin ahaanaysaa. Intaasoo sannadood baan ayaa kaalinta koowaad galay, ma garanaysa qofkay rikoorka u gashaa run ahaantii wax sahlan ma aha. Marka idina taa adkaysta, in laydinkula tartamayana ogaada oo ma garanaysaa sanadka dambe haddii aan laydhaa dee inaan caawa halkan joognay laga yaaba inay halkan isu soo taagto. Markaa taasaa inoo ballanaa. Annagana waxaad nagu ogaataan inaanu cadaalad idinku maamulno Ilaahay hortii, inaanaan idinkala dhowaysan, inaanaan wax alla waxaan idinku kala soocaynaa jirin. Taanu u dhaaranay weeye, taanu idinku ilaalinayno weeye, ta aan runtii aanu u aragno in ma garanaysaa dee mas-uuliyiinta ma garanaysaa shaqa xilkan loo diratayna nagu ilaalinayso, madaxweynuhu nagu ilaalinaya, nu ognay inuu nagu ilaalinayana aanu ognahay ayaan runtii annaguna dee kaalinteedu waa taa. Saasaanu idinku maamulaynaa, cadaalad baanu idinku maamulaynaa, taanu ku dhaaranay aanu qaranka u joognay baanu ugu dhaaranay baanu ilaalinaynaa, sidaasaa nagaga warhaynaysaan.
Gabagabadiin waxaa kaasi lagu abaalmariyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadka 2025-ka ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta.